Ragga kaleeta mataqaanaa maba ku bigra jebin karaane. Ragga qabiilada kale maba ku bigra jebin karaan bano. Anigana bigra ahay, mogta. Waxaan ka baqaa qabiil kale haddaan guursado inay bigra jebin waayaan ka baqayaa, no. Ya anigana waa bigraan. Waxaa maqlay qabiilada kale wax ma bigra jebin karaanaa maqlay. Marka yaa raba dee? I don't want it, I don't want it, I don't want it, I don't want it, I don't. Anoo ninka soomayna waan joogaa, way jirtaa. Naago badan oo sinaystana waa jiraan. Laba gabdhoodoo yaryar oo Soomaaliyaan maalin soo qaaday, Uberka ku soo qaaday. Waa la sheekaysta. Waxaan dhahay, labada nin ee madowgaad wadatiin, idinkoo wiil Soomaaliya arki karaa, maxaa ku fasheen? Waxay ugu dhaheen, wiilasha Soomaalidu way ku sheegayaan markay ku wasaan, way ku sheegayaanay dhaheen, way ku sheegayaan, dadka dhanaana ku ogaanaya. That's exactly why ayna naag Soomaaliya oo halaysan wiil Soomaaliya ayna siil u siinaynin. That's why. Wuu ku sheegaa waaye, wuu ku sheegaa, communitygaad ku ceeboobaysaa waaye. Marka waxay soo qasan kartay soo qasanee, meelahaasay soo marmaree, waxay rabtay sameyne. Mar alla markay guur u diyaar garowdana, wiil Soomaaliya iska dhaadhicina. Waxay ugu sheekeyne bigraan ahay, ugu sheekeyne bigraan ahay, ugu sheekeyne. Annagoo mataqaanaaye aanan waxba aan cabaar arkinoo iska qabaysano, qabays waajibano aanan qabaysaninna, oo madaxa anagoo biyo ku dhac mar hore ugu dambeysana, way ku caynayaan. Intay inta kuu soo galaan bay ku caynayaan. Waxay ku dhahayaan dhilaa tahay, saanaa tahay. Walaalo, dhilanimada dee mid laysku tira ma ahe, waa midka aad tahay. Adigaana taasa, adigaana ah taas, adaa u qalma, aday kaa muuqataa. Wallaahi abkayga haddaan layga xireenin Uberka, naago badan oo Soomaaliya halkaa soo saari lahaa sawiradooda. Laakiin what benefit aan ka helaya haddaan soo saaro? Nothing. Ama idinka abaal iigu haysiin? Waa maya. Marka naago halaysan oo badan baa jira oo Soomaaliya communitygeena ku dhex jira, haddana nagu dhex laban oo saa noogu dhex laban baa jira, oo wiilashanada markay soo daalaan madowga iyo cadaanka qashinka, cadaanka qashinka markay soo date garayso, maxaa iga dhici lahayd hadday date garaynaysa xitaa cadaan classy ah haysta, well educated oo shaqo fiican haysta oo guri leh oo hanti haysta, ama madow khataraa jira oo gym aado oo jirka u dhisan yahay oo khatar oo shaqo fiican haysta oo nadiifa oo haddee rabta muslimiin karta xitaa way dhici kartaa. Laakiin waxay date gareeyaan naagaha Soomaalida kuwa ugu xuna, ugu wasaqsan maaragtay, ee homelesska wadada ka wataan. Naagaha Soomaalida homelesska ee wadada ka wataan downtownkan ku arkaa maalin weekendi kasta oo shaqaynaya. Naaga Soomaaliya waxaan arkaa afar afar oo isla socda oo wiilal madowga wadanaya, niman trash cadaana wadanaya aan arkaa. Wallahi bilah waa arkaa, waxyaabo badan baan ani arkaa. There is the reason oon u caynayo, waa reasonkaas. Idinka laakiin ma ogdiin way aan u caynayo. Aluu nin wuxuu idhahayay, naag baaba tahay, naagaa maxaad ugu karan tahay? Naagaa waxaan ugu karnahay shaatigaanu isla wadanaa, abaatigaasaan isla wadanaa, laakiin naaguhu korkooda ma sina. Anoo ninka soomayna waan joogaa, way jirtaa. Naago badan oo sinaystana waa jiraan. Ilaahay Rabbiga raxmaanka sina iima geeyo intaan wiil Soomaaliya arki karee. Wiil Soomaaliyaan dhahay, imeheri waryaa, nacala aabbaha ku yaala, kaale imeheri baan kulaya markaan kacsado. Laakiin siil ma siinaya nin cadaana, mana siinaya nin madow oo qashina. Waa idin wada salaamaya. Naagahan iska ilaaliya, holof holofka ay wada bohosha iska ilaaliya, wasaqda wasaqdu dhashay ee sinaysta iska ilaaliya. Naagaha Soomaalidoo dhan way sinaystaan, iska ilaaliya.